Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Abuukar Maxamed Nuuraani oo loo yaqaano Abarimo. Maanta waa naga hooseeyaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay waxaan leenahay sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan beelweynta Banaadir, gaar ahaan culummada reer Faqay, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka oo gacan xaq daran ku dishay asagoo goobtiisa ganacsi ku jiro. Idaa jaa ajaluka laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf walbo maalintii loogu oo Ilaahay ugu talagelaya baxdaa. Marka waxaan leenahay naga guddooma tacsiidaas walaalkeena marxuum Abukar Maxamed Nuurani oo loo yaqaano Abarimo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad iskale Rabbi subxaana wa tacaala, iyo waxaa aan mahad kale iskale dadkii walaalaha aan ahayn oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, guddoomiye Daahir Maxamed Raajis, oo qeyb weyn ka qaatay, waajibna ka saarnaa in falkaas markuu dhacay ninkii dabagalay oo dilaagihii gacanta ku soo dhigay, saldhigga geeyey, juhdi badan ku bixiyey. Waxaan leenahay guddoomiye degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Raajis, ma u baahantid inaan ku mahad celino, laakiin waajib kaa saarnay ayaa gudatay. Mar walbana insha Allahu tacaala adigana ajri xasanaad Allah kaa siiyo waajibka aad maanta na tusisay oo walaalahaada aad u qabatay, aad gacanta ku soo dhigtay. Waxaan ku leenahay abaalkaaga Ilaahay ha kuu gudo. Mar walbana waxaan jecelnahay inaad saan garab istaag u noqoto walaalahaada beelaha Banaadiriga meeshay kala joogaan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan asagana mahadcelin aan undiro guddoomiyaha, no, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Xamarweyne, taliye Najiib Cabdi Xabiib. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigana waxaan ku leenahay jazaaka Allah kheyr. Waxaan kaloo meesha aan ka maqnayn oo ka soo qayb galay aaska iyo dhibkii na soo gaaray walaalaheena, xildhibaanadeena uu ka mid yahay Cumar Ashariif Jeek iyo Maxamuud Jeego iyo xildhibaanadii kale oo maanta soo gaaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xildhibaanadeena, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa na tusiseen inaad mar walba aad garabkeena istaagsan tihiin haddii aynu nahay Banaadiriga. Maasha Allah, waana ku ammaanan tihiin, meel weynaad ka soo baxdeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ammaantaas iyo abaalkaas weligiina waa idin hay doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo meesha aan ka maqneen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Salmaan Shariif oo ah afhayeenka dhalinyarada beelaha Banaadiriga, asagana qeyb weynuu ka qaatay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa marka mahad celintaas kadib, waxaan rabaa xoogaa dhaliilna waa jirtaa. Dhaliishaasaan rabaa inaan maanta aan soo jeediyo haddii aan nahay beesha Banaadiriga. Shalay waxaan arkayna, shalay horta dhacay dhacdadaas foosha xun, ninkaas miskiinka ah oo ganacsada yar iska ahaa, waa nin aad haddana dadka Banaadiriga u jeclaayeen, in meeshii ajashii ay ugu imaaday nin ka yacni gacan kudhigle ama nin ka xaq daran ee ku dishay goobtiis ganacsi. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inta hadda aan soo sheegaya ayaa gacanta ku soo dhigeen ninkii wax dilay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Goor dhowna waxaan ka ay xukuumadda ka dalbadeen in sida ugu dhaqsigaha badan in maxkamadda la soo saaro oo waajibkii uu lahaa in loo mariyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhaliisha aan rabo hadda inaan jeediyo insha Allahu tacaala, barnaamijkana sheer iyo dhahaa, waxay khuseysaa beesha Banaadiriga. Shalay waxaan arkaynay dad badan Oo dhahayo anagaa joognay, goobjoogaan ka ahayn meeshii wax uu ka dhacayay, qaabka loo dilay, gabdhaha hadlaayeen iyo wiilasha hadlaayeen iyo dhallinyaradaba hadlaayeen. Kii dhahay anagaa joognay, anagaa arkaynay, horteenaa lagu dilay, dariishadaan saarneen, shan kuna aa lagu dilay, waxaa lagu dilay, waa runtood. Laakiin maanta maalintii oo la rabay inay walaalkooda ay markhaati u furaan, waa markhaati ah in loo yeeray, la dhahay waxaad aragteenaa loogu baahan yahay inaad markhaati ku furtaan ninkan. Nin walbo wuxuu sheegtay aniga ma geli kari, ani markhaati ma naqi kari. Ma aha. Banaadirow, istaag. Qofaa hortaada lagu dilay, markhaati ma noqon karo, wax caqli galaaya ma aha. Haddii aadan markhaati geli karin, waay adiga TV inaad usoo joogsatay oo adiga shucuurtaada iyo waxaa aragtay aad u sheegtay? Haddaadan adiga markhaati aad noqon karin, maanta waxaa markhaati, laa ilaaha ila Allah. War reer Xamar saa anaga Banaadira ilaa goormee anaga saa naqaynaa? Ilaa i goormee cabsigaa ayna ku jirtaa? War goormee laga baxaa cabsigaan? Goormee laga baxaa? Yaa kuu handaday? Sheeg. War meesha dhallinyaraa joogaan, war meesha guddoomiyaa kuu joogaa, war meesha xildhibaanaa kuu joogaa, war meesha wasiiraa kuu joogaa. Waxaad ka cabsatid iyo waxaad la cabsatid maba yeelaba meesha. Maanta waxaa lagaaga baahday inaad markhaati noqoto. Markaasaad leedahay kii shalay hadlaayey iyo gabdhihiiba hadlaayey, anaga ma joogin, anaga markhaati ma geli karno, anaga waa cabsaynaa, anaga waa nool dilaa, anaga waa nool yeelaa. Waryaa, waa markhaati. Shalay waa hadlaysay, raganimadaad ku hadlaysay iyo gabdhaha hadlaayeen. Waxaa loo baahan yahay saa shalay aad u hadlayseen inaad maanta maxkamadda uga hadashiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Rag rag dhalay, geesiyaal meesha joogay ayaa maanta inay meesha u soo istaageen, anagaa markhaati naqaynaa dheen. Raggaasna waxaa waaye nin ka tirsan Mursade, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nin ka tirsan Mursade iyo nin ka tirsan Xawaadle oo family reer Xamar qabaan oo Xamarweyne ku soo koray ayaa meesha goobjoog ka ahaayeen, iyo nin oo Bandhabo ah. Saddexdaas markhaati markii guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo la soo weydiiyey oo la dhahay warkeen markhaatiyaashii meesha joogeen, uu irid walba ugu jukeeyey, ay soo diideen. Saddexdan oo meesha joog waa midna Xawaadle, maasha Allah tabaaraka Allah, midna waa Mursade, maasha Allah tabaaraka Allah, in mid kaloo reer Xamar ah oo Bandhowa ayaa dhaheen anagaa goobjoog kaheen, anagaana aragnay, anagaana maxkamadda ku caddaynaynaa. Waa tii maxkamadda la tagay oo lagu caddeeyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Xamaroo, saa intaadan ku jirtaan wallaahi horumarna ma gaaraysaan. Waa aragteen, meel walbaa laydinka imaaday gurmad, meel walbaa laydinka imaaday. Dowladdan, dowladda haddii waxaad dhahdeen anaga cadaaladaan rabnaa, cadaaladda waa kana maxkamadda idin taalaaye, maxaad u tegi weyseen? Maxaad u tegi weyseen? Haddaad cadaalad rabtaan, maxaa u tegi weyseen? Idinkoo oo beeshiina ah, oo qof walaalkiina ah, oo qof dhiiggiina ah, oo maanta oo idinka hooseeyo oo la idinka dilay, aad noqon weyseen markhaati, aad noqon weyseen idinkoo joogteen. Maanta nin Xawaadle in nin Mursade in nin Bandhabo ayaa maanta dhiigga dhiig. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Xamarow, yaa idinku tashi karaa marka? Yaa idin hiili karaa maanta haddii dhinacaada aad fiirsidid Cumar Shariif Jeeg, Salmaan Shariif, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, taliyaha saldhiga Xamarweyne, xildhibaanadii hore Khaalid Macow, wasiirad Khadiija, xildhibaan Maxamuud Jeego, wax ka maqnaay meesha ma jiro. Waxaad la cabsatadaa meesha yaalin. Marka waxaan idin leenahay, haddaadan hadli karin, haddaadan markhaati furi karin, ha isku imaanin TV-ga ama meesha wax laga duuwayo ha soo istaagin. Hadhayn anaga waa arkeeni, dariishadaan fuulni, saanaan yeelni, shan konton markii loo diiday, hadda markii markhaati lagu wacane waa cabsatay. Waay, war goormee dhiig yeeleye? Goormee dhiig yeeleysiin? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Geesiyaasha Banaadiriga hadday soo baxeen, geesiyaasha Banaadiriga hadday joogaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay guddoomiye degmada Xamarweyne, maxaa magaciis, guddoomiyaha degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Raajis, Maasha Allah, booskii abkoogaaga ka soo baxdi. Geesinimadaas waa u dhalatay, geesinimadaas waan kugu naqaanaa, lianna Raajis, Raajis aan ka soo jeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay, haddii adiga kale, adiga war guddoomiye ee Daahir, adigoo kale iyo guddoomiye ee maxaa la xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo haddaan heli lahayn leh idinkoo shan shan leh, haddii aan heli lahayn, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Xamarweyne qof inuu isku soo degdega iska dhaafe, mala fiirin lahayn, xataa mala fiirin lahayn. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadaas la siiyey maanta guddoomiye oo Ilaahay noogu dhigay, guddoomiye Daahir Maxamed Raajis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta haddiis asaga aalayn, ninkana baxsaduu aalaay, mana la soo qaba lahayn, waana ku diimi lahayn. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, meydkeena maanta si sharafaan kusoo duuganay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, asagoon dhib dhacin. Alxam ninkiina lahaayo, ninkiina anaga saldhigaas nagu jiraa. Hadda waa saddex, hadda saddexa anaga na hortaala, saddex bacdamaa anaga juhdi aan ku bixinay, dadaal dheer lagu bixiyey, isqalqalsi lagu bixiyey, rafaad ilaa iyo wakti badanna lagu bixiyey. Saddex: waa in la cafiyaa kow, waa in mag laga qaadaa labo, waa in lagu khasaasaa. Saddexdaas bes, saddexdaas bes. Dadkii wax laga dilay, dadkii wax laga dilay ooftaas ma bahaysabe, dad ooftaas haysa ma ba ahabe. Maanta haddii adigii wax lagaa dilay oo aadan markhaati xataa noqon karin, marka adiga ha soo istaagi hana dhihin axsaan sameeya. Dadkii maanta waxay soo dirsadeen dadkii wax dilay oo dhibka geystay. Ma rabo inaan sheego qabiilkooda, ma rabo inaan sheego meeshay ka soo jeedaan, ma rabo inaan sheego, laakiin dadkii wax dilay maanta dadkooda imaaday. Wiilkii wax dilay dadkiisa, odayaashiisa maanta imaadeen. Axsaan sameeya. Dadkii wax laga dilay dad dhiig leh ma tihiin kowdhe. Waxaa yeelaysay xildhibaanada hala hor fadhiisiyo, ee guddoomiyaha ee degmada Xamarweyne hala hor fadhiisiyo. Dadkaas hala xisaabtamaan, maadaama dadkaas idiin soo dhiciya, ninkiina gacanta idinku hayo ninkaas, dadkaas hala hor fadhiisiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay guddoomiye Daahir Maxamed Raajis, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah kheer. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, adigana waxaan ku leenahay waan ku mahad celinaynaa, iyo taliyaha booliiska degmada Xamarweyne, Mr Najiib Cabdi Xabiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay akaa siiyo jizadaada, jiza kheyra Ilaahay akaa siiyo. Waxaa kale aan u mahad celinaya, insha Allahu tacaala, mar walbana is u taagan yahay Salmaan Shariif. Asagana wuxuu u taagan yahay mar walbo dhibkii ku soo dhaco beelaha Banaadiriga, afhayeenka dhalinyarada beelaha Banaadiriga. Aad iyo aada umahadsantahay adigana, mar walba aad nala soo xiriirso wixii socdo, wixii dhaco iyo wixii nagu soo zaa'ido. Maasha Allah, waxaan rabnaa inaan gacmaha ishaysano. Waxaan anaga waxaan naqaana ma aha, laakiin wax qornaay waaye, mana dhihi karni si u dhacay, ma dhihi karni, laakiin maadaama oo ninkii wax naga dilay oo la haayo, ninkii wax naga dilay oo gacanta dowladda uu ku jiro, insha Allahu tacaala maxkamaddana waa la gey doonaa, khisaasna waa lagu fulin doonaa, insha Allahu tacaala. Meeshuu ninkaa mari ayaa la marsin doonaa, insha Allahu tacaala. Banaadirey, anaga faataxana ma rabno, diyana ma rabno. Waxaan u baahanaa ninkaas in la khasaaso, ninkaas oo u geystay si kaskacad ama si ulakac u geystay dilkaas, oo ninkaas maskiinka ahaa oo $10 ku shaqaysanaya, $10 miis uu meesha ku fadhiya, $10, marka in loo dila 5,000, 5,000. Horta ciida dowladdana waxaan leeyahay, dowladdana waxaan leeyahay, war dowladay, askariga aad ka dhigaysin askari waa inaad bartaan brotocolka, waa inaad bartaan sharciga, waa inaad bartaan. Maa qoriga wuxuu leeyahay protocol, wuxuu leeyahay sharciguu leeyahay. Ciidanka dareeska wata sharci inay lahaadaan waaye, ee ma aha qoryaa iska soo qaadaa, dadaa iska dilaa. No, waa in la soo baraa. Aniga waxaa aaminsanahay ninkaas oo hadda dadka dilaayo keligeena maaha. Maalin walba waxaa la dilaa bajaajlayaa la dilaa, dad masaakiimanaa la dilaa, dad aan wax galabsinina la dilaa. Maaha Banaadira keligiis maaha, nuuc walbaa dad loo dilaa. Dadka wax dilana waa dad jaahiliin aan aqoon lahayn, aan xataa qoriga protocolkiisa xataa yaqaanin.
Marka insha Allahu tacaala dowladda waxaan rabnaa inaan ka codsano, ha wixii maanta ka dambeeya ninka ay qoriga u dhiiwaay waa inay baraan brotocolka loo isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalo iyo sida dadka shacabka loola hadla ama dadka shacabka sida yani conversationka sida u dhex marayo waa in ay baraan. Ma aha ninkaan haddii isku canaaqa qori qabac, no, waxaas wax shaqeynaya ma aha, wax soconayana ma aha. Asaga hadda wuu ku shalaynayaa, hadda qoryuu qaatay, daduu dilay, saaki waa soo duugnay, alxamdulilah. Asagana waa og yahay inuu asagana ka dambeeyo uu daba raacayo, waa og yahay. Laakiin munishibiya qori wato ebedkee ma maqla, ebedkey munishibiyo qori wato. Aniga waxaa arki jiray munishibiyo oo ul loo dhiibo ul. Maxaa waaye kan idinka qoriga Soomaaliya qoriga meel aad geesi maaladiin nin walba maliska siiyaa? Macquul miya? Macquul maaha. Marka Banaadirina waxaa idin leeyahay, idinkana beesha Banaadirna waxaa idin leeyahay, maanta haddaad idinka aad ahaan leedahay dad istaagay, dad waxqabad leh, dad karti leh, dad aqoon leh, dad ciidan leh, haddaad maanta ahaan leedahay, maanta nin maanta baadiya meelahaas laga keeni maanta adiga canshuur makaa qaadi lahayd. Maanta dhulkaaga ama Xamarweyne asaga maaragtay canshuur iyo kala dabawareeg iyo ma soo bixi kartid ima yeeli kartid maanta kuma dhihi lahayn. Haddaad adiga oo maanta dowladda aad wax karaansan lahayd oo ciidan naqan lahayd oo dadkaada wax u qaban lahayd, maanta taama kugu dhici lahayd. Waxaa laakiin maanta waxaa kugu dhacday maanta nin banaanka laga keeni maanta inuu adoo canshuur ku weydiiyo oo haddana dil kuu geysto, adigana aad markhaati xataa noqon weyse. Markhaati, war markhaatiyaa noqon weyse markhaati. Shalayna meeshaad ka baqbaqleeyaysa, baq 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 baq, waa arki, waa yeeli, markii lagu dhifaay intaa lagu toogtay, waa arkay, feeraa lagu dhiftay, waa arkay, waa dhacay, waa yeeli. Aabi maxaa maanta maxkamaddu tagi weyse? Maxkamaddaa lagaa wacay, maxaa u tagi weysay? Dadka meesha joogay dhammaan waxaa la waayey qof ninkaa u soo baxo, xataa beeshiisa qof u soo baxo oo markhaati noqdaa la waayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nin Xawaad leh, nin Mursade ee nin Badhawoa meeshu soo baxeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaaha maadaas iskale. Barnaamijkana la sheergareeyo. Reer Xamaroy, hurdada ka kaca. Reer Xamaroy, hurdada ka kaca. Waa ujeedii agagaarkiina waa la joogaa, dhib ma qabtiin. Waa geesiyaalaa joogaa, geesiyaal. Ilaahay macbuudka, wallaahi geesiyaalaa joogaan. War geesiyaalkaas, geesiyaashaas ee intii idinka tegin halaga faa'iidaysta, wana ku dayda, ku dayda geesiyaashaas, ku dayda. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Raallin iga ahaada haddii khiira ay gashay, laana maanta tacsiya inoo taalaa, intaan gabadana ma sheegi karna. Marka raallin iga ahaada intii gafka aan geystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkeena, marxuumkeena Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana waasaca la ka dhigo, jannat alfirdows alcalaa Ilaahay aka waraabiyo, bacdigiisana Ilaahay mana fidneeyo. Laakiin waxaan idin leeyahay, damba ama mar kale hadduu dhib dhaco aadan awoodi karin inaad dhibkaas sug u dhacay, iqaabka u dhacay haddii lagu soo weydiiyo aadan sheegi karin, aadan markhaati noqon karin, meesha ha soo joogsanin. Waxaa laygu soo qoray markhaatiyaalka waa loo hanjabay. Waa been, wallaahi. Qof aan wax kaa qaadi karin, walaa qof aan ku hanjabi karin, walaa qof aan wax ku dhegi karin. Car waa kaay, ma dhihi kartaa qofkaasaa aniga i hanjabay anigoo rabo inaan markhaati noqdo, qofkaasaa i hanjabay, ma dhihi kartaa? Le bis ma dhihi kartaa? Hadhiga xataa qor le bis qor inaa xaaja ku qorta jidka xataa ku xor, waa lagu tusaa, waa lagu tusaa qofka adiga ku handadiyo ku dhahay car waa kaay. Laakiin anaga reer Xamar haddii nahay, anaga marmarsiima waxaa ka dhiganaa waa la ii handadi. Yaa ku handadi? Kan ku handadi ma sheegi kartaa adi? Mashe beentaada waay. Wallaahi wax ku handadina male, wax ku dhahayna male. Marka beentaasna iska jooji, leana fulay aad tahay, fulay. Nin fulayne weligiis waxaas dhahay aniga waa lii handadi, aniga waa lii yeeli, aniga waa lii fali. Waryaa rag baa joogaa dhinacaada, rag. Waryaa guddoomiyaha degmada Xamarweyna dhinacaada joogaa. Waryaa Cumar Shariif Jeeg xildhibaankaa dhinacaada joogaa. Waryaa Maxamuud Jeegaa kuu joogaa. Waryaa wasiirad Khadiija kuu joogtaa. Waryaa intaas xildhibaanaa kuu joogaa. Waryaa intaas odayaalaa kuu joogaa. Waryaa intaas dhallinyaraa kuu joogaa. Ha cabsanin, ha cabsanin.
Hal mar waay wax nafta kaa bixisa, hal mar. Walaalkaaga shalay hadda kula joogi saaki, maanta waa kaa hoosasaya. Saaki waa soo duugtay. Waxaa lagaa la'yahay kaale markhaati naqaa lagaa la'yahay. Unaka waa noo dilmi, unaka waa noo dilmi, unaka waa noo yeelooya. Bes wax kale ma taqaanid adi. Waa noo dilmi. Waa lagu dulmiyaa, 100 maraa lagu dulmiyaa wiil. Maanta baa dii lagaa waayo inaad markhaati noqotid. Maxaa waaya? Maxaa ka hadle? Maxaa ka hadle? Ii sheeg. Anagii Banaadiriga eelaa korka nuurooya, korka, korka nuuro, korka. War saa islaama Banaadire, saa islaama. War saa hal islaamo. Wax caqli galaaya ma aha. Waa li handadii, waa cabsadi, wax socaaya ma aha. Sheegkii ku handadi, sheeg, sheeg. Aniga luuqiigu soo qarka, adiga ku handadi, aniga car waa kaa luuqi inaad soo gashid ahadli, xataa aniga soo qor car car. Dowladda ada waxaad ka sheegoosid, aad dhoosid dowladda wax ma qabayso, cadaalad ma aha. Sa waa lagu tusaa, wallaahi waa lagu tusaa. Dowladda aad wax ka sheegoosid waxaa lagu tusaa in la soo qabsada kan adiga xataa ku handidi. Laakiin waa inaad ka haysaa caddeemo, inaad ka haysaa, waa inaad caddeemo ka haysaa ama cod inaad ka haysaa. Beenta jooji. Waa la handadi, ma hadli kari, ma yeeli kari, no. Waryaa goormay hadle? Hadda haddii hadle, goormay hadle? Markii la dhammaado ma hadle? Markii la dhammaado. Waryaa qof dhan hortaada lagu dilay, war qof dhan hortaada ku nafbaxay, war qof dhan hortaada xabadda hortaada loogu dhiftay, aad awoodi weysi inaad dhahdi anagaa markhaati anaa arkay. Dad kale, rag kale oo meesha joogiyo markhaati ahaayeen oo weliba ay ka tirsan yihiin Xawaadle iyo Mursade iyo Bandhawow. Amaanta bismi illaahi. Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waxaan arkayay, wallaahi waxaan soo xasuustii hadalkii la dhihi jiray shaanga yarka oo shaanga laakii Sacuudiga joogi, jinias qaba aan dhihi jiray, laakiin jini ma qaba, kaas waa toosan yahay. Waxaas dhahay reer Xamar gabdhihiina ku darsadaas dhahay, Habar Gidir ku darsada ilamagoodle, gees yaala idin naqahayaan. Wallahi aniga waxaa umaleeyahay kaftan, waxaa umaleeyahay ilay dhabay ka tahay dhab saan lamaatihiin saan wiilkiina oo hortiina lagu dilaya markhaati una qaweyseen aad diideen. Saa xaq ma aha. Waxaa idin dhahaa walaalahaygaa tihiin dhammaan, garabkiina la joogaa. Tii hore waa soo dhammaatay iyo 1991kii waa kasoo tagnay. Hadda 2023 la marooyaa. Qof adig ku handadi kara male, qof wax ku dhahi kara male, qof wax ku yeeli karana male. Dhalinyaraa qabtaa, guddoomiyaa qabtaa, waxaa qabtaa xildhibaanaa qabtaa, wasiiraa qabtaa. Waa kay maanta wasiiradda, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta waa la qaaday ninkaa kiiskiisa, Xasan Sheekh Maxamuudaa loo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudne markhaati keensada ninkaas si degdeg, weliba si degdeg in lagu oofiyaas dhahay oo abaalkiis lagu maray si degdeg. Maanta waxaan jeclaa odayaalkaas oo maanta oo soo baxay, ninkaas odayaashiisa oo maanta soo baxay, odayaalkaas waxaan leeyahay wiilkiina hadda koorna dhibuu geystay, waa ka aamusteen, laakiin markaa tan waa tii uu ku bixi lahay. Haddaadan imaadaan iyo haddii aad noqotaan iyo haddii aad joogtaanba idinka idin khusaysaa. Laakiin ninkaa waa in loo khasaasaa, laana ninkaa ma aha xabada iga fakati iyo isaana waa ilaga dhegi iyo waa ila dagaali ma aha. Ninkaan si bareer cad ayuu ugu dhiftay, bareer cad.
What?
Geesinimuu muujiyey, waa dilay asagana, waana laga dabageeyaa. Waa igu ballan in laga dabageenayo. Banaadiray, haddaadan qaadataan faatax, haddaa idin sheegaa, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, haddaad faatax qaadataan, wallaahi shan shana idin dil, shan shan, shan shana u baxaysin, shan shan. Hadda halle joogtiin, shan shana u baxaysin, shan shan. Car waa kay faataxa qaata. Ninkaan anaga dhan uu naga dhintay, ninkaan anaga dhanaa nagaga dilay. Ma aha beesha reer Faqay keligooda ma khusayso, anaga dhanayna khusaysaa. Ninkaan anaga dhiiggeenu kiciyey, ninkaan anaga shucuurteenu kiciyey, ninkaan nin maskiin oo dadka dhan saaxib la'ah oo kaftami jiray oo baashaali jiray, ninkii yar iyo ninkii weynba saaxib la ahaa, nin maanta qaali ah maanta laga tagay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Ilaaha waktigiisa maanta ku ekeeyey. Inaa lilahi wa inaa ilaa raajicuun. Qabrigiisana waasac alaa ka dhigo, jannat alfirdows calaa ilaaha ka waraabiyo. Laakiin waxaan idin sheegayaa, reer Xamare, saan maaha, xal ma naqdo, saan xal ma naqdo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Barnaamijkan hala ii share gareeyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay beesha Banaadir, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.